Kulanti habboon idil ahaantiinbaa khiyaartayda qiimaha iyo qadarinta mudan oo meel kastoo daafa caalamka aad ka joogtaan, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah aynu kusoo qaadanayno munaasabad casho sharaf ah oo lagu soo gunaanaday qiimeyn muddo toddobaadaba uga socotay maamulada gobolada, maamulada degmooyinka iyo maamulada maamul magaalooyinka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, xarunta deegaanka Soomaalida Itoobiya magaalada Jigjiga, iyadoo sidoo kalena munaasabadani ay goobjoog ka ahaayeen madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, madaxweyne ku-xigeenadiisa iyo wafdi ballaaran oo ka yimid Jubbaland State of Somalia oo horkacayey madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland State of Somalia Mudane Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag iyo gudoomiyaha gobolka Jubbada Dhexe Jubbaland State of Somalia. Waxaana munaasabadani casho sharaftan khayr idin xidhiidhin doona idiin soo diyaariyey anigoo Axmed Xasana.
Safar iyo socdaal baan ka soo galay, samsamehey jacayl sunma loo cabaa.
Sambabada jirkiyo seedu kala jaraya, saxanahow jacayl sunma loo cabaa.
Safar iyo socdaal baan ka soo galay, samsamehey jacayl sunma loo cabaa.
Sambabada jirkiyo seedu kala jaraya, saxanahow jacayl sunma loo cabaa.
Allowya samsamaysa ka kula baxo, geelan sumad lahayn siyaabaha.
Allowyaha sidaa soo dhaweeyo, saaxashada hurdada salka aroosu dhiga.
Allowya samsamaysa ka kula baxo, geelan sumad lahayn siiya waalidka.
Allowyaha sidaa soo dhaweeyo, seexashada hurdada salka aroosu dhiga.
Sida quudka iyo caanaha qabkoo kala, qalbigiyo naftaydaad qabo hoojisaa, qalbigiyo naftaydaad qabo hoojisaa, qalbigiyo naftaydaad qabo hoojisaa, qalbigiyo.
Qubka mooye oo quluubtaydu waa qaadato ku qushuuco oo jacayl ballaqan dheehaysanahay. Qubka mooye oo quluubtaydu waa qaadato ku qushuuco oo jacayl ballaqan dheehaysanahay ku qushuuco.
Sida quudka iyo caanaha qabkoo kalaha, qalbigiyo naftaydaad qabo hoojisaa, qalbigiyo naftaydaad qabo hoojisaa, qalbigiyo naftaydaad qabo hoojisaa, qalbigiyo.
Qubka mooye oo quluubtaydu waa qaadato ku qushuuco oo jacayl oo jacayl ballaqan dheehaysanahay ku qushuuco.
Cadcad soo baxdiyo sagal midabkiilay, sinjigahaagan baan ku sawiihayaa.
Aan su'aasha siday tahay kuu dhehee, saxanahow jacayl sababuu noqdaa.
Cadcad soo baxdiyo sagal midabkiilay, sinjigahaagan baan ku sawiihayaa.
Aan su'aasha siday tahay kuu dhehee, saxanahow jacayl sababuu noqdaa.
Sunta loo dhintiyo sayru kuma dile, samsamehey jacayl sunma loo cabbaa.
Saqda dhexe jacayl sallanigu xidhyo, samadiyo hawada saldhigiga samee.
Sunta loo dhintiyo sayru kuma dile, samsamehey jacayl sunma loo cabbaa.
Saqda dhexe jacayl sallanigu xidhyo, samadiyo hawada saldhigiga samee.
Sida quudka iyo caanaha qabkoo kalaha, qalbigiyo naftaydaad qabo hoojisaa, qalbigiyo naftaydaad qabo hoojisaa, qalbigiyo naftaydaad qabo hoojisaa, qalbigiyo.
Qubka mooye oo quluubtaydu waa qaadato ku qushuuco oo jacayl baan.
Naftaydaad qaboojisaha qalbigiyo, naftaydaad qaboojisaha qalbigiyo, naftaydaad qaboojisaha qalbigiyo.
Qubka mooye oo quluubtaydii waad qaadato kuu qushuuco oo jacayl ballaaqan dheehaysanahay. Qubka mooye oo quluubtaydii waad qaadato kuu qushuuco oo jacayl ballaaqan dheehaysanahay kuu qushuuco.
Wadnahayga hadlashoodlacawigu horiday malayaaba haddaan lacaluqunta dheer, malayaaba haddaan lacaluqunta dheer. Wadnahayga hadlashoodlacawigu horiday malayaaba haddaan lacaluqunta dheer, malayaaba haddaan lacaluqunta dheer. Aduleegleegatiyo laafyahagay dilay alla laabtahay maxaa laygu kaalingaxay, alla laabtahay maxaa laygu kaalingaxay. Aduleegleegatiyo laafyahagay dilay alla laabtahay maxaa laygu kaalingaxay, alla laabtahay maxaa laygu kaalingaxay. Lulmoodo la'aanta maladi kareeyaan ladnaade lakiya laabtameeyo. Lulmoodo la'aanta maladi kareeyaan ladnaade lakiya
Ugu horeyn waxaa sharaf weyn oo ah inaan inteennan oo idin isugu nimaadno munaasabadan qaaliga ah oo lagu soo gunaanaday qiimeyn muddo toddobaad ooga socotay maamul magaalooyinka, gobollada iyo degmooyinka deegaanka, xarunta deegaanka magaalada Jigjiga. Waxaan ugu horreyn salaamayaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia, Madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar, madaxweyne ku-xigeenada golaha kabaniga dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia. Waxaa sidoo kale munaasabadan nagula sugan marti sharaf uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland State of Somalia, Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, iyo guddoomiyaha gobolka Jubbada Dhexe ee Jubbaland State of Somalia, Cabdirashiid Jirde Qalinleh, iyo wafdigoodaba. Waxaan u soo jeedinaa salaan kal iyo laaba ah oo ka socota xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia, xisbiga dimuqraadiga shacbiga Soomaalida Ethiopia iyo shacabweynaha deegaanka Soomaalida Ethiopia. Waxaan marka hore idin leenahay bagaad nabad ku timaadeen xarunta deegaanka ee magaalada Jigjiga, soo dhowaada ayaanu idin leenahay. Intaasi kadib waxaan jecelahay oon ka codsanaynaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia inuu ugu horreyn cashada noo furo ayaan aad uga codsanaynaa.
Xisbiga Dimuqraadiga Dadweynaha iyo Shacbiga Deegaanka Soomaalida Itoobiya dadasho Allayahe waana deeqday. Xisbiga Dimuqraadiga Dadweynaha iyo Shacbiga Deegaanka Soomaalida Itoobiya dadasho Allayahe waana deeqday.
Dadkaaga adaa kormeera duruuftiyo waayihiisa, adaa darso oo ogaada,
Adaa danyartu
gargaara. Dadkaaga adaa kormeera duruuftiyo waayihiisa, adaa darso oo ogaada,
Adaa danyartu
gargaara.
Omanihiyo lama degankii adaadigu u duuleeshay.
Adaa durduruga sameeyey, deji lagu macaashay.
Dib u Omanihiyo lama degankii adaadigu u duuleeshay.
Adaa durduruga sameeyey, deji lagu macaashay.
Dib u Daa'imadiyo maatiiday shiftadu dishay waalidkooda adaa dugsiyo saameeyey, xanaaneeyo daryeelay inuu dadku nabad ku seexdo. Dadaalkaaga ku gaadhnay.
Tiiday shiftadu dishay waalidkooda, adaa dugsiyow saameeyey, xanaaneeyo daryeelay inuu dadku nabad ku seexdo. Dadaalkaaga ku gaarnay.
Duumada iyo qaaxadiyo dabaysha jadeecadii.
Dhammaan cudurrada wax dila adaa naga wada daweeye, xisbiga aan ku diirsano.
Xisbiga, xisbiga aan ku diirsano. Duumada iyo qaaxadiyo dabaysha jadeecadii.
Dhammaan cudurrada wax dila adaa naga wada daweeye, xisbiga aan ku diirsano.
Xisbiga, xisbiga aan ku diirsano. Xisbiga Dimuqraadiga Dadweynaha iyo Shacbiga Deegaanka Soomaalida Itoobiya dadaasho, Allaylehe waana deeqday. Xisbiga Dimuqraadiga Dadweynaha iyo Shacbiga Deegaanka Soomaalida Itoobiya dadaasho, Allaylehe waana deeqday.
Durusta iyo tacliinta adaa baahido daboolay, duqaydiyo waayaaraga.
Adaa la tashada dadkaaga.
Durusta iyo tacliinta adaa baahido daboolay, duqaydiyo waayaaraga.
Adaa la tashada dadkaaga. Dawaalo maamul suuban adaa dib curasha keenay.
Adaa musuqmaasuq diiday, dariiqiyo layr sameeyey.
Dawaalo maamul suuban adaa dib curasha keenay.
Adaa musuqmaasuq diiday, layr sameeyey.
Dariiqiyo
Adaa dacad nagu hogaansha, isgaadhsiin door laxaad leh, dalkiyo dibad ruuxa jooga warbaahinada ku deeqay, dhaqankii door soomi gaadhay. Adaa dacad nagu hogaansha, isgaadhsiin door laxaad leh, dalkiyo dibad ruuxa jooga warbaahinada ku deeqay, dhaqankii door soomi gaadhay.
Adaadiigu soo aroosay. Horumarka lagu doogsadiyo dowlad qaran iyo midnimo.
Adaa isku duubni keenay, bulshada ku wada ducaysay, xisbiga aan ku diirsano.
Xisbiga, xisbiga aan ku
Quruxdii dalkiyo hunoy, qorraxaydan tago hunoy, qiimo badan bulshadu hunoy, qalbigaygaan ku qoray hunoy.
Ruuxu meeshuu tagahe hunoy, dhulka ugu jeclaha hunoy, dhana baan soo maroho hunoy, kali waan soo dhunkaday hunoy.
Quruxdii dalkiyo hunoy, qorraxaydan tago hunoy, qiimo badan bulshada hunoy, qalbigaygaan ku qoray hunoy.
Ruuxa meeshuu tagahe hunoy, dhulka ugu jeclaha hunoy, dhana baan soo maroho hunoy, kali waan soo dhunkaday hunoy.
Berihii qalafe bercaaniyo barguban bilanimay ladagi bilanimay ladagi.
Aynu dhehay degehel dhanna ohon cabnehe dhuxunigu dhawehe dhuxunigu dhawehe.
Berihii qalafe bercaaniyo barguban bilanimay ladagi bilanimay ladagi.
Aynu dhehay degehel dhanna ohon cabnehe dhuxunigu dhawehe dhuxunigu dhawehe.
Berihii qalafe bercaaniyo barguun bilanimay ladagi bilanimay ladagi.
Aynu dhehay degehel dhanna ohon cabnehe dhuxunigu dhawehe dhuxunigu dhawehe.
Jigjigiyo jarati hunoy, jarariyo Wardheer hunoy, jahalagu nastiyo hunoy, jimdahaymeyladagi hunoy.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdi Maxamed Cumar, madaxweyne ku-xigeenada, golaha kabaniga, shaqaalaha dowladda iyo mas-uuliyiinta kale ka soo qayb gashay munaasabadanba, iyo marti sharafta qaaliga ah ee uu warkacayo madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland State of Somalia, Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, iyo guddoomiyaha gobolka Jubbada Dhexe ee Jubbaland State, Mudane Cabdirashiid Jire Qalinleh, iyo wafdiga hogaaminayaanba, marka hore waxaan leenahay salaan kali laaba ka guddooma shacweynaha deegaanka Soomaalida Itoobiya. Intaa kadib, iyadoo munaasabadeennii ay weli noo socoto, ayaa waxaan jecelahay in aan mar mikrofoonka ku soo dhoweeyo Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland State of Somalia, Mudane Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil, si uu kelmado halkan uga soo jeediyo. Isaga ayaan jeclay markan inaan mikrofoonka ku soo dhoweeyo. Soo dhowo, mudane.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdi Maxamed Cumar, madaxweyne ku-xigeenada, shacabka dowlad deegaanka Soomaalida, ee golaha baarlamaanka dowlad deegaanka Soomaalida, golaha wasiirada, dhammaan noocyada kala duwan ee shacabka dowlad deegaanka Soomaalida, marti sharafta aad u tirada badan ee qiimaha leh ee ka wada timid sagaalka gobol oo ka kooban yahay dowlad deegaanka Soomaalida dhammaantood, oon magacyadooda halkan ku soo koobi karin, bahweynta kala gedisan ee ka soo qayb gashay munaasabaddan aad u ballaaran oo isugu jira bulshada noocyada kala gedisan ee saraakiisha iyo ciidamada kala gedisan ee dowlad deegaanka Soomaalida, iyo dhammaan intaan sheegay iyo intaan sheegin oon ka tegey, iyo haweenka sharafta badan ee meesha ka muuqday dhammaantood, waxaan idinku salaamaynaa bahda saxaafadda iyo fanaaniintii aan la ilaabi karin ee hiddaha iyo dhaqanka ee soo bandhigtay waxa aan la yaabnay caawa cayaaraha hiddaha iyo dhaqanka kala duwan ee na xasuusisay wax aan la yaabnay. Dhammaantiin waxaan idinku salaamaynaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, waxaa sharaf weyn noo ah inaan soo booqanno dalka Itoobiya, gaar ahaan dowlad deegaanka. Booqashadannada oo aan ku nimid martiqaad uu noo fidiyey madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamed Cumar waxay noo tahay sharaf aad iyo aad u weyn haddaan nahay dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Waxaan shacabka reer Itoobiya, gaar ahaan shacab weynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ugu horreeyo hormuud u yahay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Master Cabdi Maxamed Cumar, aan idiin wadnaa salaan aan kaga wadno shacabkii iyo dadweynihii dowlad goboleedka Jubbaland oo ugu horreeyo madaxweynihii dowlad goboleedka Jubbaland Asayid Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Salaan ka bacdi, annagu haddaan nahay Jubbaland waxaan hiigsanaynaa ama aan maxaa la yidhaahdaa soo dhowraynaa ama aan maxaa la yidhaahdaa mar walba aan niyadda ku haynaa ama aan leenahay waad gaari doontaan waa dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaan ku dayanaynaa ama mar kasta aan leenahay aad gaartaan ama aan hiigsanaynaa waxa weeye horumarka aad gaarteen haddaad tihiin dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, taasoo mahaddeeda Ilaahay ka sokow uu leeyahay hoggaanka suuban ee gaarsiiyey meesha haatan ay marayso oo lagu dayan karo, oon isleenahay wuxuu madaxweyne u yahay meel kasto ama Soomaali kasta meelay joogto hormuudka aan ku dayanayno weeye caawa aan isleenahay Cabdi Maxamed Cumar. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, ama geela markii la dhaqanhayaa waxaa la yidhaahdaa geela wuxuu niyadda ku hayaa sasaban iyo bulalaad ka cabbi doontaa buu yidhahdaa baa la yidhahdaa. Meelahaas buu ka cabbi doonaa baa la yidhahdaa. Oo geela hadduu joogo Soomaaliya koonfurteeda iyo waqooyigeeda hadduu joogo, mid kasta wuxuu leeyahay ceelkaas mar ka cabbi doontaa. Macnaheedu waxa weeye annagu haddaan nahay Soomaaliya burbur baa nagu dhacay, hoog iyo hantooley baa nagu dhacday, haddaan soo kakabanaynaa. Waxaan leenahay aad ku dayataan ama aad gaartaan hiigsiga uu gaarsiiyey Mudane Cabdi Maxamed Cumar baan kulligannaga iyo xisbigiisa yaan kulliganna leenahay aad ku dayataan. Waad garanaysaan, waad og tihiin, waa wada joognay, waa loo joogay dowlad deegaanka iyo waxa uu soo maray oo rafaad ah, nabaddiidka iyo wuxuu dhibaato ku dhigay iyo guusha uu ka gaaray Cabdi Maxamed Cumar iyo guushuu soo hoyay wax la ilaabi kara ma ahan. Annagu haddaan nahay Jubbaland, safarkanagaan aan hoggaaminaya aniga iyo waftigaygaan ballaaran waxa weeye waxbarashaan u nimid halkan. Waxaan u nimid inaan seminaar idinka qaadanno. Waad garanaysaan oo seminaarku u horreeya caawan galno, dhaantada saan u ciyaarayna waad arkayseen.
Insha Allahu tacaala, mar haddaan higsanayno dowlad deegaanka Soomaalida oo aan rabno moodalka uu u sameeyey Asayid Cabdi Maxamed Cumar, ra'iiska dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, inaan ku daynana aan doonayno, waad garanaysaan shacabweynaha dowlad deegaanka Soomaalida horumarku uu gaaray iyo cashirkaan ka baranayno oo haatan aan maxaa la yidhahdaa macallin aan inaan ka muxuu aan ka qaadana aan rabno. Waxa weeye inta yareed ee maanta aan joognaa waxaan ogaanay sagaalka gobol iyo degmooyinka ka wada tirsan dhammaantood madaxdii dowlad deegaanka Soomaalida oo dhan inay halkaan uga socotay waxa la yidhahdaa qiimeyn 3 biloodla ama 6 biloodla ah. Annaguna markaas hoostaan ka qoranaynaayo markaan noqonno insha Allahu tacaala waa bilaabi doonnaa hadduu Ilaah yidhahdo. Ilahay idankiis farxad baan la hadli la'nahay, reerreen baan la hadli la'nahay. Insha Allahu tacaala waxaan nahay walaalihiin oo u baahan gacan qabasho, u baahan oo u baahan in la totoosiyo, u baahan oo u baahan talo, u baahan oo u baahan wanaag, u baahan oo u baahan sidaad ula dagaasheen nabadiidkii inaan ula dagaalno nabadiid cusub oo la yidhaahda Al-Shabaab oo annagu haatan fara kulul lagu hayo baan u soconnaa insha Allah inaan la dagaalanno. Adinkuna waxaan idinka sugaynaa garab iyo gaashaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Waadna siiseen garab iyo gaashaan. Waan garanaynaa wiilashii Liyu Booliska ahaa ee ka dagaalamay Bakool, ka dagaalamay ee calankii madoobaa dejiyey ee calankii Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya saaray. Ma ilaabi doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Saas si la eg ayaan waxaan shacabweynaha reer Itoobiya, gaar ahaan dowlad deegaanka Soomaalida oo uu horkacahayo geesiga Soomaaliyeed, geesiga Afrika, geesiga maxaa la yidhaahdaa ee shacabweynaha Soomaaliya meel kastuu joogo oo aan rabnaa maxaa la yidhahdaa inay Soomaaliya hadday jirto geeska Afrika meel kastoo joogto inay ku daydaan mudan weeye insha Allahu tacaala. Mana la qalin karo, mana la qarin karo guusha uu gaaray iyo wanaagga uu gaaray iyo niyadsamada Soomaaliya oo dhan ay iskugu yimaadeen oo aan soo wada higsanayno haddaan nahay maamul goboleedyada ama dowlad goboleedyada ka jira Soomaaliya. Ninka aan higsanayno aan leenahay aad gaartaan oo aan sasabana iyo aan ugu maamaahayay sululba insha Allahu aan higsanayno waxa weeye Asayid Cabdi Maxamed Cumar. Taasi dhexda ma taallo, lamana qarin doono hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad idinkaga mahad celinaynaa soo dhoweyntii fiicnayd eed noo samayseen ee uu ugu horkacahayey Madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar, madaxweyne ku-xigeenadiisa, golihiisa kaamireedka ah, ururada bulshada kala duwan, haweenka, xisbiga iyo dhammaan fanaaniinta, kooxdii na bartay maxaa la yidhaahdaa dhaantada. Madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar mar aad sabis ku aragnay waxyaalo badan baan ka codsanayay, yaan ka codsanay haddaan Jubbaland nahay. Waxa ugu badnaa dhaantaday ahayd inaan dhaqankanaga suubnaa inaan soo celinno. Soomaaliya balaayaa ka dilaacday, cayaar lama ogolo, dhaanta lama ogolo, masaajidka ma taqaannaa iyo lama geli karo, wax la ogol yahay ma lahan insha Allah, insha Allahu tacaala. Marka waxaan doonaynaa insha Allahu inaan dhaqanka suubanaa ee uu noo horkacay Cabdi Maxamed Cumar aan qaadanno. Waxyaalaha aan raadinayno dhaqanka Soomaaliya soo celintiisa koobu ka yahay. Waxaan dhihi karnaa Soomaaliya way kala firaarsan tahay, gobollo badan bay kala degan tahay, Jabuuti bay degan tahay, waqooyiga Soomaaliya bay degan tahay, koonfurta bay degan tahay, ilaa Jubbaland bay degan tahay, yay kala degan yihiin, dhinacaas ilaa Kenya degan yihiin. Dhaqankii suubanaa ee Soomaaliga xalaasha ahaa meesha keliya oo laga helayo oo soo noolaatay waa meesha la yidhaahdo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Taasna la qarin maayo hadduu Ilaah yidhaahdo. Dhaqankaasna waa qaadan doonnaa insha Allahu, waana la tegi doonnaa. Waxyaalo badan oo fara badanna waa ka wada hadli doonnaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Yaan hadalka ku dheeraanin, farxadda isagala tegin. Aad iyo aad baan idin salaamahayaa dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad buu u mahadsan yahay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland State of Somalia, mudane Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, iyo mas-uuliyiinta la socota oo isaguna ka mid yahay guddoomiyaha gobolka Jubbada Dhexe ee Jubbaland State, Cabdirashiid Jire Qalinleh, iyo ilaa mas-uuliyiinta kale la socota. Aad bay u mahadsan yihiin munaasabadan ay nagala soo qaybgaleen iyo khudbadan qiimaha badan oo goobtan ka soo jeediyey. Haddana intaa kusii socdo, sidaan wada ogsoonahay, waxaa lasoo gabagabooday qiimeyntii la qiimeynayey maamulada gobolada, degmooyinka, maamul magaalooyinka ee dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia uu ka kooban yahay oo ay xarunta deegaanka qiime nooga socotay ayaa soo gabagabooday. Munaasabadan ayaa ahayd midii lagu soo xidhayay.
Mas-uuliyiintan nooga socotay Jubbalandna qayb bay ka ahayeen. Sidoo kale waxaan aad ugu mahad celinaynaa Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Etoobiya dadaalada iyo hiigsigaan kala go'a lahayn ee shacabka deegaanka Soomaalida Etoobiya uu gaadhsiiyey. Haddaan kasii socdo, waxaan jeclay markana madariga kusoo dhaweeyo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, si uu isagana khudbadiisa ama fariimihiisa ku aad halkan uga soo jeediyo. Soo dhawow, mudane madaxweyne.
Marka hore waxaan salaamayaa madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowladda Jubbaland, Cabdullaahi Sheekh Fartaag, iyo wafdigu hogaaminayo, mas-uuliyiinta gobollada iyo degmooyinka iyo dhammaan dad ka soo qayb galay xafladdan. Intaa kadib waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo sida fiican ee wanaagsan u hadlay Cabdullaahi. Runtii waxa weeyaan saas sheegtay, dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya sanadihii u dambeeyey isbeddel dhanka horumarka, nabadgelyada iyo maamulka suban ayaa ka jira. Taasna waxay ku timid gobollada iyo degmooyinka, ciidamada dhammaan iyo dowladda federaalka oo aan ka helay taageero laxaadle oon kala go' lahayn, hadday noqoto dhanka horumarka iyo dhanka nabadgelyada, iyo dowladda deegaanka Soomaalida shacabka oo iskaashanaya ayaa wada keenay. Waxaan dhihi karaa maamuladii degmooyinka iyo gobollada intoodiiba halkan ay joogaan, nimankii isbeddelkan iyo horumarkan dowladda deegaanka Soomaalida gaadhsiiyey, hadday gobol tahay, hadday degmo tahayba, raggii waxa weeyaan hoosta ka joogay ee shaqaynaya ee shaqada dhabta hoosta ka hayeyna halkan ay joogaan. Waxaan dhihi karaa waa mid aad iyo aad u wanaagsan oo ah aad ku soo beeganteen inaad aad isbarataan gobolladii iyo degmooyinkii dhammaan uu deegaanka Soomaalida ka kooban yahay.
Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Etoobiya, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, ayaa waxa uu sheegay in dowladda Jubbaland State of Somalia ay ku ammaanantahay sida ay ula dagaalantay cadowga bilow aadmiga oo ah ururka argagixisada ee Al-Shabaab ee ka dagaalama gudaha Soomaaliya.
Dowladda Jubbaland lafteedu waxaan dhihi karaa aad bay u dadaashay intii yaraday jirtay, hadday noqoto la dagaalanka waxa weeyaan nabadiidka ama nololdiidka Al-Shabaab, guulo laxadley kasoo heysay. Taas waa mid Geeska Afrika iyo caalamka iyo Itoobiya laga ogyahay. Waxa weeyaan taasna waa mid aad ku ammaanantihiin sidaad ula dagaalanteen waxa weeyaan Al-Shabaab oo ah caqabadda keliya ee Geeska Afrika ama caalamkaba waan la dhihi karin waa dad bini-aadmiya. Si dhaba waxaan dhihi karnaa Al-Shabaab waxa weeyaan waxay cadow ku tahay bini-aadnimada, maaha qabiil iyo qoomiyad toona, maaha diin iyo Islaam iyo kiristaanna ma kala leh, waa cadow bini-aadmi baan dhihi karnaa. Totally bini-aadamka cadowgiisa koobaad waxa weeye, maxaan ku rahay, waxaan dhihi karaa waa alqushaashta iyo Al-Shabaab taas weeyaan. Taana waxaad ku ammaanantihiin idinka laftiinu sidaad waxa weeyaan laga bilaabo madaxweynaha oo isagu waxa weeye wanaag badan ka soo hooyey ama natiijooyin badan ka gaadhay, iyo madaxdiisa waxa weeyaan uu adugu horeyso Cabdullaahi Sheekh Fartaag, iyo ciidamada lafteeda guud ahaanba Soomaaliya, gaar ahaanba Jubbaland. Waxaan dhihi karaa isbeddel baa ka jira oo si fiican bay u wadaan. Taas saas sheegtay, annaguna waxa weeyaan waan la dagaalanay, haddana diyaar baan nahay inaan la dagaalano. Waxa weeyaan maadaama aan aaminsannahay ururkaas inuu yahay urur keliya ee dhibaato ku ah nolosha bini'aadamka.
Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Etoobiya, ayaa caddeeyey in dowladdiisu ay heliyo hooba la garab taagan tahay dowladda Jubbaland, ayna sii joogtaynayso taageerada ay siinaysa dowladda Jubbaland, iyadoo uu sheegay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Etoobiya, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, in waxyaabaha ay ka midka yihiin waxbarashada, sharci ku shaqaynta iyo waxyaabo kaloo fara badan bay dowladdiisu ka taageerayso dowladda Jubbaland State of Somalia.
Dhanka caawinta iyo wada shaqaynta waxyaala badan baa runtii saad u sheegtay aan ka caawin karnaa, oo xagga maxaan ku rahaa hadday noqoto waxbarashada, wasiirkii waxbarashada iyo madaxweyne ku-xigeenkii waa garabkii taagan, isagaad shir gelaysaan oo ka wada hadlaysaan dhanka waxbarashada oo kale. Kuliyadaha anaga way idiin furan yihiin inaad maxaan ku rahay aad ka faa'iidaystaan. Waxa weeyaan dhanka hadday noqoto garsoorka iyo waxa weeyaan sharci ku shaqaynta iyo shuruucda ku shaqaynta lafteeda waxa weeyaan waa laydinka caawin karaa. Nidaamka maaliyadda waa laydinka caawin karaa. Nidaamka maaliyadeed waxaan haynaa wax kasta oo dowladda federaalka, dukumiinti kasta oo dowladda federaalka Itoobiya ay ku gaadhay horumar ay ku gaadhay sanadihii lasoo dhaafay, Ani documenti oo waxa weeyaan Soomaaliya waan haynaa, istiraatiijiyadaha iyo siyaasadaha waxa weeye horumarineed ee dowladda Ethiopia guud ahaanba, hadday noqoto siyaasadda bolisiga waxa weeyaan beeraleyda ama gibrinaga, pastoralistiga iyo waxa weeyaan nidaamka xoolo dhaqata beeraleynimada, hadday noqoto siyaasadda waxa weeyaan yacni dhaqaalaha, nidaam badan, documenti fara badan oo waxa weeyaan ama qoraallo fara badan oo kolley miisaaniyad badan ama waqti badan ay ku baxday oo aan dee si dhib yar loo heli karin oo sanado qaatay in la sameeyo oo fara badan waan haynaa. Waad akhrisan kartaan, waa la idin siin karaa, waan idinka caawin karaa oo kuwa wax lagu bedelaa ama toorka wax lagu bedelaa. Waxa weeyaan dhanka horumarka waxyaalaha nidaamka looga bilaabay waxa weeyaan hoosta baseka looga soo bilaabo lafteeda waxa weeyaan Ethiopia waa developmental country weeyaan. Developmental country marka la leeyahay waa magac yar, laakiin waa magac weyn haddana dhinac marka laga eego waa wax weyn magac ahaan marka la eego, ficil ahaanna wuu weyn yahay. Marka waxa weeyaan wax badan baan idinka caawin karaa. Waxaan idin caddaynaynaa inaan idinka caawinayno wixii sharcigu noo fasaxay oo dhan, inaan idinka caawino, idinla garab taagannahay. Hadday noqoto dhanka waxbarashada iyo hadday noqoto dhanka waxa weeyaan shuruucdan aan sheegay iyo hadday noqoto dhanka garsoorka.
Sidoo kale Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, ayaa waxa uu salaan kal iyo laaba u diray madaxweynaha dowladda Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo dhammaanba shacabka ku dhaqan dalkaasi Soomaaliya.
Ta kale annaga laftanada maxaan ku rahay madaxweynaha salaamaad naga gaadhsiinaysa iyo shacabka Jubbaland aan jecel lahay run ahaantii iyo guud ahaanba Soomaaliya oo aan dad aan walaalanahay weeyaan. Guud ahaanba Soomaaliya marka laga hadlayo waa dadaan maxaan ku rahay dee aan wada dhalina weeyaan. Waxa weeyaan dowladaha carabuhu iyagoo wada dhashay bay dowlad kala yihiin oo carabaha waxaa dowlad yaroo meel taalla oo waxa weeye maxaan ku rahay intaasoo carbeed oo dowladoo dad walaalaha wada dhashay baa jiro, haddana laakiin xuduud kale leh, dhankii kalena dee dowlad carbeed oo walaalaha. Marka dee Soomaaliya annagoo kale dowladda iyo haddana dad walaalaha nahay. Marka taas maxaan ku rahay waa wax maxaan ku rahay iska cado. Waxa weeyaan annaga marar badan waan hadlaa, waan sheegaa.
Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, ayaa xusay in Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ay tahay mid aad loogu ammaano haynta qaxootiga, isagoo madaxweynuhu xusay kadib burburkii ku yimid dowladda Soomaaliya ay dowladda Itoobiya tahay dowlad u fidisay shacab weynihii ku soo barakacay gurfiyadii colaadeed ee ka aloosmay gudaha Soomaaliya kadib markii ay u soo qaxeen dalkan Itoobiya, ay dowladda Itoobiyana u fidisay taageeraan kala go' lahayn, iyadoo sidoo kalena uu xusay inay muwaadiniin Itoobiyana ay u naf waayeen xal u helidda dagaalada ka socda gudaha Soomaaliya iyo ciribtiridda ururada argixisada ee ka dagaalama gudaha Soomaaliya.
Markii si dhaba loo eego dowladda Ethiopia inay waxa weeyaan dowladda federaalka Ethiopia inay xagga haynta qaxootiga in ayna jirin waxa weeyaan siday u haysay qaxootiga Soomaaliya ama cid kastoo mataqaanaa ay timaado qaxootiyada kale ama kuwa Eritrea hataa ama inay tahay dowladaha ugu horreeya. Waxa weeyaan qaxootigii Soomaaliya soo galay sidii dad waddankoodii soo galay oo kale, sida hadda kuwa Doolo kale jooga, kuwa Qarbeex jooga haddaan soo qaato, kuwa waxa weeye jooga waxa weeyaan Awbare. Guud ahaanba Soomaalida marka kusoo qaxday Ethiopia waxay noqotay wadankii labaad ee Soomaaliya waxa weeyaan wanaag u fidisa ayay noqotay. Haddana waa dowladda keliya Ethiopia ee waxa weeyaan xaqiiqiyan marka laga hadlo dhiig siisay maxaan ku rahay Soomaaliya. Wax dhiig dee qofku inuu naftaada u huro, uu wax nafta ku huro wax ka weyn ma jirto. Dad baa si kale u turjumi jiray, laakiin xaqiiqiyan marka laga hadlo Ethiopia waxay bixisay oo siisay Soomaaliya dhiig bay siisay baan dhihi karaa. Waxaan dad Ethiopiana oo iyaa ku naf waayey iyagoo Soomaaliya difaacaya oo ka difaacaya Al-Shabaab. Taas waa maxaan ku rahay waa wax geeska Afrika in hoosta ka xariiqan weeyaan oo la ogyahay caalamkaba. Ethiopiana waa mid jecel maanta horumarka Soomaaliya. Ethiopiadii shalay ee waxa weeyaan Soomaaliya iyo Ethiopia la dhihi jiray maaha, laakiin waa Ethiopia maanta ku xisaabtamaysa deegaanka Soomaalida hadduu horumaro, Ethiopia haddii horumarto, geeska Afrikana waa inuu horumaro, gaar ahaan Soomaaliyana waa inuu horumarto. Ethiopia ku xisaabtamaysa, waana Ethiopia ku xisaabtamaysa Soomaaliya dhammaan deegaanada Soomaaliya inay si isku mid ah ay jaar ula noqoto dowladda federaalka iyo deegaanadaba. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Intaasi kadib ayaa wuxuu madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Cabdi Maxamuud Cumar ayaa waxa uu sheegay maamulada gobollada, degmooyinka iyo maamul magaalooyinka deegaanka In loo baahan yahay inay maamulada noqdaan kabihii shacabka, ayna ku shaqeeyaan aragti shacab, inay isku dayaan inay ka jawaabaan su'aalaha horumarneed ee ka soo baxaya shacabweynaha deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Inta haddaan ka gudbo maamuladii degmooyinka, waxaan dhihi karaa inay qiimeynteenii ay ku xisaabtamaan, aragti shacab yeeshaan, aragti horumareed yeeshaan. Wixii maanta aan isweydiinaya ka wada hadalay in la saxo, khaladaadkii aragnay in la saxo waa laga maarmaan, wixii wanaagsanaan aragnay in la sii wado waa laga maarmaan. Markaan leenahay kabaha shacabka noqona, waxaa loo jeedaa maamulku inuu noqdo waxa weeyaan kabaha shacabka. Cid guddoomiyaashii hadda meesha waa u dhintiin, gobol ugu dhintiin, dowladdii o dhan way dhan tahay. Cidda mudan in loo shaqeynaya shacabka tahay. Position powerka in dadka loogu adeegaa muhiimsan, laakiin qofka hadduu u qaato guddoomiyaha degmada, hadda halkan waa fadhidaan, degmadii waa degmo ballaaran. Haddaan ka soo qaado hadda degmadan igu xigtoo kale, Qabarbi haddaan ka soo qaado, ama degmada Gursum, ama waxa weeyaan degmooyinkan aw bari haddaan soo, dee waxa weeyaan kilil kama dhacaan, waa degmo intaa leeg. Ninkii guddoomiyaha ka ahaa wuu fadhiyaa meesha. Shacab in la yeesho oo waxa weeyaan positionka noqdo in shacabku u shaqeeyo maaha, waa in adigu u shaqaysaa. Laakiin Soomaalida maxay u turjumtaa ama u turjuntaa ninku markuu guddoomiyaha isaga in loo kaco oo waxa weeyaan wax loo qaado ayaa maxaan ku rahaye, isaga in wax la hor qaado ama waa yacni fadhiiso oo ma taqaannaa yelida, taas dhaqan maaha. Maxaan ku rahaye maamulka suban. Maamulka suban isagay tahay inuu guddoomiyahay tahay inuu shacabka u adeege, shacabku inuu isaga u adeega maaha oo wax u qaadqaadan maaha. Marka cidda loo adeegayay waa shacabka. Marka taas in aragtida la iska saxdaa loo baahaya. Qofka waxaa hogaamisa aragtida waxa weeye maxaan ku rahaye software iyo hardware baa kala jiro. Softwareka yar baa hoggaaminaya, waxa maskaxdana laga hoggaaminaya, qalfoofka maaha. Marka waxa weeyaan aragti shacab in la yeesho, musuqa maxaan ku rahaye in laga waantoobo. Oo musuqa waxa weeye waxa hantida shacabka loo hayo in maxaan ku rahaa meeshay tahay la dhigo waa laga maarmaan. Dhaliilihii maxaan ku rahaa maanta aan qaadanay inaan maxaan ku rahaa la saxaa loo baahan yahay. Tusaale ahaan saan isla eegnay maanta miisaaniyadaha markaan ka hadlayno, petty cashka waa loo bedeli karaa maxaan ku rahaa capital, laakiin capital looma bedeli karo mataqaanaaye recurrent budget. Capital looma bedeli karo recurrent budget, ama maxaan ku rahaa petty cash looma bedeli karo waxa weeyaan, laakiin petty cash waa loo bedeli karaa maxaan ku rahaa. Taa waxaan ka wadaa lacag loo qabtay in iskuul lagu dhiso, lacag loo qabtay in berkad lagu qodo, dee looma bedeli karo wax kale. Taas mataqaanaaye waa maxaan ku rahaa looma baahna inay dhacdana maaha. Ta kale waxa weeyaan xagga adeegga shacabkana in xoogga la saaro. Adeegga shacabka tusaale ahaan labada meelood oo ugu muhiimsan ee markaaba la tagay hadday xumaadaan waa health post iyo health center iyo isbitaalada. Isbitaalada miisaaniyad waxa weeyaan sanadka bilowgiisii in loo qiimeeyo heer deegaan lagu qiimeeyaan go'aansanay bay ahayd, heer deegaan in lagu qiimeeyo isbitaalada sida wasaaradaha loo qaybiyo isbitaalada loo qiimeeyo. Dawadana lacagtii ugu badnayd baan u qabanay sanadkan, annagoo maxaan ku rahaa sanad kale ka duulaynaa in loo qabto miisaaniyadda dawada ugu horeysa loo qabto. Marka dawooyin degmooyinka dawada soo iibsada inay mar kasta maxaan ku rahaa ku xisaabtamaan dawada haddii la waayo qof baa dhimanaya. Marka 6dii biloodba mar ama hadday tahay 3dii bilood mar, degmooyinka awoodda u leh inay soo iibsadaan ha jegareeyaan mar kasta dawadu inay taalo. Dawooyinka aan awoodda u lahayn ee kililka uu soo iibiyo ama heer deegaan lagu soo iibiyana, heer deegaan wasaaradda caafimaadku waa inay maxaan ku rahaa mar kasta ay ilaaliso. Marka waxaan dhihi karaa qodobka koowaad waa health postiga, health center. Umulisada ama maxaan ku rahaa caafimaadka markaan ka hadlayno, qodobka ugu muhiimsan waxa weeyaan waa hooyada uurka leh, intay uurka leedahay oo waxa weeyaan la daba socdo xaaladeeda iyo markay umusho kadib. Uurka markay leedahay waxaan ku tartamaynaa imise hooyaa ku umushay xarun caafimaad. Taas weeyaan. Taas marka mataqaana maanta qiimeynteeni dhaliilaha ka jiray inay saxmaan waa laga maarmaan. Waxa weeyaan hooyada uurka leh inay maxaan ku rahaa ay ku dhasho xarun caafimaad. Ta kale waxaan jeclahay hal pointi oo maanta aynaan ka hadlin oo inoo qorshaysnayd baa jirta, degmooyinku way xasuustaan. Wuxuu ahaa umulisa dhaqmeedka in la soo xareeyo. Miisaaniyadiina waa loo hayaa, markii baleenka la diyaarinayo qorshaha waan ku darnay, laakiin in hadda la soo xareeyay hadday joogto wasaaradda caafimaadku way qaadan kartaa, way noogu qabsan tahay miisaaniyaddii. Waxay ahaydna tuulooyinka badanaa inteena halkan fadhiya inta badan umulisa dhaqmeed baa ka umulisa bay ka dhigan tahay. Xaqiiq wax isbitaal ku dhashay way yaryihiin, way sii jiraan marka umul dhaqmeedkii. Marka waxa weeyaan in cashir laga siiyo keliya qalabkan ay haystaan inayna u adeegsanin dhowr qof.
Oo waxa weeye maxaan ku rahaaye taa kidka la yidhaahaa bahalkaas in kidka in yacni maxaan ku rahaa la iska caawiyo oo keliya kaa haddii la baro inta kale iska badaaba, ama waxaa la yidhaha mataqaanaaye waxa weeyaan healthy extension workerska kuwa la yidhaaho ee 6da bilooda umulisa dhaqameedka practical ku baratay, waxaa ka dhiman keliya lagu dari karaa oo ah cudurrada lagu kala qaado sida HIV viruska oo kale, in hadday maxaan ku rahaye qaado yani hal qof ay qof kale u gudbiso iyo sida ay maxaan ku rahaa u badbaadin lahayd. Marka in la soo xareeyo hadda umuliso dhaqmooyinkii aan maxaan ku rahay qorshaysnayd waa in la soo xareeyo sida ugu dhaqsaa badan oo ay soo xareeyaan, tababarka qaataan. Miisaaniyaddii way u taallaa, xilligeediina way gaadhsan tahay. Waxa weeye maxaan ku rahaa tababaradii kale degmooyinku ha iskala qaybiyaan. Iyadana waxaa jira maxaan ku rahaa dugsiga waxa weeyaan hogaaminta ama dugsiga maareynta waxa weeyaan laftiisu tababara maxaan ku rahaa degmooyinka u haya. Degmooyinka in laba loo qaybiyo, waxa weeyaan madax ku-xigeenka waa ka mawlidiyo inay laba kala qaybiyaan oo guddoomiyaha hadduu soo xaroodo guddoomiye ku-xigeenku shaqada sii hayo, in la iskala qaybiyo xisbiga iyo inta laga tashado tababarkii sidii lagu geli lahaa in la sameeyo. Guddoomiyaasha degmooyinka hadday soo xaroodaan guddoomiyuhu sii wado guddoomiyaha, yani in kabinetka degmadu is qaybiyo, taasna in dhaqso loo soo xareeyo, tababarkiina uu socdo waa laga maarmaan. Inta haddaan kasii gudbo, sidaan hore u sheegnay waxaa weeye maxaan ku rahaa doorashooyinkii baan geli doonaa haddii la yidhaaho, oo xisbi ahaan doorashada waxaa loo baahan yahay wax lagu galo oo dadka laga gato. Marka waxa weeyaan wixii dadka laga gadan lahaana gacanteena ku jira, adeeg suban oo hufan oo tayo leh ayaa maxaan ku rahaa laga samayn karaa. Tusaale ahaan hadda ceelasha la yidhi maxaan ku rahaa ma shaqaynayaan, inay shaqeeyaan weeyaan dee. Ceelasha inay shaqeeyaan maxaan ku rahaa sharar hadda waxay soo dhigtay ceelka maxaan ku rahaa yoo caloo kale ma shaqaynayn, laakiin on spot uu ku shaqaynaya, on spot uu ku shaqaynaya, laakiin maxaan ku rahay waxa weeyaan linekii waxa distributionkii ba maxaan ku rahay yaan la jiidin. Anigu dhaliilihii soo dhigay wasaaradaha deegaankuna ha qaataan waxay degmooyinku soo dhigay. Gobolladana waxaa looga baahan yahay aroortii inay soo qoraan wixii maxaan ku rahaa dhaliilaha ee jira ee xagga xukuumadda ay kusoo riixayaan inay maxaan ku rahaa jiraan baa loo baahan yahay. Wasaaraduna waxay soo qorayaan wixii maxaan ku rahaa degmooyinka ay ku riixayaan. Marka kadib waa maxaan ku rahaa waa la kala qaadanay. Taa haddaan kasii gudbo waxa weeyaan arrimaha dakhliga. Dakhliga saan u kala qaadana maanta haddii la yidhaaho iyadana sidaas ha noqoto. Oo dakhliga waxa weeyaan kow waxa weeyaan musuqa laga ilaaliyo, dakhli la'aan lama shaqayn karayo. Ugu dambeyn degmooyinka sida wanaagsan u shaqeeyay ee dhanka horumarka way ammaanan yihiin, dhanka nabadgelyadana way ammaanan yihiin. Saan u sheegnay qodobadii maxaan ku rahaa maanta warbixinta ka maqnayd waa isla tegaysaan, waad iyadoo qoran baa la keeni. Laakiin qodobka ugu dambeeyaan ka hadlaya wasaaradda biyaha, haddana 10 jeerna waan ka hadalay, iminkana waan ku celini. Hal ceeloo ku yaalla tuulada hadduu xumaado oon markaaba laga bedelin matoorkii iyo wuxuu xumaaday, dhib bay keenaysaa. Ceelasha aan shaqaynin ha shaqeeyaan, waxaa ugu muhiimsan waa ceelasha riiga ah ha shaqeeyaan, kuwa aan la jiidinayn loo gelina ha shaqeeyaan. Marka waxa weeyaan dadka qalbigiisa iyo wanaaggiisa waxaan ku kasbanaa waa horumar, wax kale maaha. In horumar laga shaqeeyo muhiimaddu waa taas wey. Cid doonaya iska hadasho, laakiin in horumar laga shaqeeyo, in horumar laga shaqeeyo. Marka aad iyo aad baa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waayahay, aad buu mahadsan yahay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia iyo madaxweyne ku-xigeenadiisa mudane Mawlid Ayre Xasan iyo Marwo Sucaad Axmed Faarax. Khudbadda qiimaha badan ee dhinacyada badan taabanaysa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia halkan kusoo jeediyey. Qaybihii dhaantada dib ugu noqonaynaa. Aadna waad mahadsantihin.
Jigjigiyo jarati hunoy, jarariyo wardheer hunoy, jahalagu nastiyo hunoy, hudulimeyladegi hunoy. Jigjigiyo jarati hunoy, jarariyo wardheer hunoy,
Meesha aad marto umeenkayga jira. Dhulka magaca cale meeslagu
Marka xigana waa muunadee hablaha mirjacayley xageen maalintii ka helaa. Marka hore milyoon waa madhaasheeni dumar, marka xigana waa muunadee hablaha mirjacayley xageen maalintii ka helaa. Aadun magacsaneeyo waa macaashdeere muuxubaada kalgacal meel ma wada dhignaa. Aadun magacsaneeyo waa macaashdeere muuxubaada kalgacal meel ma wada dhignaa. Marka hore jacayl igu maaxduye magahararafeeyo mera jecmeyla taage. Marka hore jacayl igu maaxduye magahararafeeyo mera jecmeyla taage. Miyirkeeyo qalbiga waad ku maaraanto maskaxdayda lushaaya kaalay meedhaajano. Miyirkeeyo qalbiga waad ku maaraanto maskaxdayda lushaaya kaalay meedhaajano. Marka hore milyoon waa madhaasheeni dumar, marka xigana waa muunadee hablaha mirjacayley xageen maalintii ka helaa. Marka hore milyoon waa madhaasheeni dumar, marka xigana waa muunadee hablaha mirjacayley xageen maalintii ka helaa. Marka hore milyoon waa madhaasheeni dumar, marka xigana waa muunadee hablaha mirjacayley xageen maalintii ka helaa. Marka hore milyoon waa madhaasheeni dumar, marka xigana waa muunadee hablaha mirjacayley.
Alla maxaan ku dayay dog soo baxay, alla maxaan ku dayay dog soo baxay. Sida ubaxa deyrtan ku daawada, sida ubaxa deyrtan ku daawada. Dumar darkoodii baa tahay dooqeygiyey, dumar darkoodii baa tahay dooqeygiyey. Daymo arag indhuhu miyay ka daalayaan, daymo Iyo cilada kale iga dawe, dowdhafkiyo cilada kale iga dawe.
Dowlad goboleedka Jubbaland iyo sida Soomaaliya iyaguna aad baan u soo dhawaynaynaa si kaliya laaba. Dhaantooyinkii farakama qodna. Marka waxaan leenahay in badan inaad dhaantaysaan weeyaan. Kaalmihii sugaantana weli maynaa gelin, weli waxa dhex tibaaxayna waa qaybihii dhaantada. Aad baan idiin soo dhawaynaynaa, kooxaha deegaanka ayaan idin kala baxaya. Wax kalamaa waxaan idinka yar aamusnay dhexdaannadiiba waxaan aad ugu mashquulay dhaantooyinkii deegaanku aad u batay, dhaantaba dhaantay ka macaan tahay, heesba hees bay ka macaan tahay. Dhexdaannadiiba marka aniga kooxihii iyo dadkii madargeli caawinayay baa isku khilaafsan baa doorashadii. Marka waxaan filayaa waxaan soo gelin doono in badanoo idin ka mid inay la riyaaqi doonto. Habeen qaalina wada joognaa oon ku soo gunaanay munaasabaddii ama qiimayntii toddobaadku socotay gobollada, maamul magaalooyinka iyo degmooyinka deegaanka ay xarunta deegaanka uga socotay, iyo welibana xilli ay dowladda ama Jubbaland State of Somalia ay marti qaaliya oo madaxweyne ku-xigeenka koowaad iyo guddoomiyaha Jubbada Dhexe ay horkacayaan ay noo yimaadeen. Waa habeen qaali ah baan leenahay haddaan nahay bulshada ama shacabka deegaanka Soomaalida Ethiopia. Aad baan u soo dhawaynaynaa. Mar labaadna waxaan leenahay soo dhowaada, soo dhowaada.
Alasamarkiyaadi tidhi hunayanba sawkaan ku idhi. Huna sidiiseherigal hunayo sabada fadhida huna simanayo gabdhuhu huna sinji quruxsana. Huna sadarkaad soo wadiya huna keensuwaashaada kan. Alasamarkiyaadi tidhi hunayanba sawkaan ku idhi. Huna sidiiseherigal hunayo sabada fadhida huna simanayo gabdhuhu huna sinji quruxsana. Huna sadarkaad soo wadiya huna keensuwaashaada wac. Waa xertihii la yaqaano.
Waxaan arkaa hunay hunay dayax soo baxo, hunay hunay mugdigii daraha, hunay hunay dalkaygii ka gudub hunay. Hunay durba waxaan arkaa hunay hunay dayax soo baxo, hunay hunay mugdigii daraha, hunay hunay dalkii ka gudub hunay. Hunay isku duubni iyo hunay hunay dib u corasha dhaba, hunay hunay dadkaygii midnimo, hunay hunay damashaadka tumay hunay. Hunay markaan diidnaye, hunay musuq dabar jarna, hunay darkan laga cabiyo, hunay darajadan la helay. Hunay aynu dahaa'imno, hunay dayin mahadine, hunay wax dibnoo dhigiyo, hunay dacdarada ka jira. Hunay maamul door aho, hunay hunay aanu dooranaha, hunay hunay dimuqraadinimo, hunay hunay nagu daadahayn huno. Hunay dilaal iyo malahal, hunay hunay damar lagu xidhiyo, hunay danaystiyo nin xuni, hunay hunay namadagi karahan huno. Hunay dowladeena wacan, hunay hunay markii aan dayaba, hunay hunay farxad iyo dareen, hunay jidhbubaaxiyaha huno. Hunay wax kastaba daryeel, hunay hunay dadka laga simaha, hunay la durduurtayo, hunay hunay sharaf lagu dakehe huno. Hunay daacadnimadibaha, hunay hunay lagu doogsado, hunay wixii dib u dhac jiray, hunay hunay dadku wuu ka baxay huno. Hunay markaan diidnaye, hunay musuq dabar jarna, hunay darkan laga cabiyo, hunay darajadan la helay. Hunay aynu dahaa'imno, hunay dayin mahadine, hunay wax dibnoo dhigiyo, hunay dacdarada ka jira. Hunay aynu dahaa'imno, hunay dayin mahadine, hunay wax dibnoo dhigiyo, hunay dacdarada ka jira.
Akhyaare, waxaa intaas noo eeg barnaamijkeena ku soo qaadanaynay munaasabadii casho sharafta ahayd ee lagu soo gunaanadayey qiimeyn muddo toddobaadaba uga socotay maamulada gobolada, maamulada degmooyinka, maamul magaalooyinka ee dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia, iyo sidoo kale munaasabadan casho sharafta oo ay gobjoog ka ahaayeen wafdi uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland State of Somalia, mudane Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag.
Iyo guddoomiyaha Jubbada Dhexe, Jubbaland State. Khiyaar barnaamijka waxaa idiin soo diyaariyey leen socodsiinaya anigoo Axmed Xasana. Waxaa dhanka kaamirada iga caawiyey saaxiibaday Fatxi Cali Shariif, Maxamed Xasan Faarax, Maxamed Xasan Cali iyo welibana Baalamtaaye. Waa habeyntii Maxamed Cabdi Xanan. Aniga akhyaartu isku dubanba waxaan idinkaga tegaynaa qaybaha kale TV-ga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.